Nin dhintay soo noolaan maayo, laakiin inaan wax dambe dhicin ugu baaqayaa oo aan leeyahay gobolkan dadka jooga, dhibtaasi way dhacday, xagallay ka idmanayd. Nin dhintay soo noolaan maayo, laakiin inaan wax dambe dhicin. Arrintaasoo ah wax kasta oo culays ah oo dhibah oo jira, wixii kaga aadan intaan iyo inta la mid ah oo ama ay danaynayso ama ay culayska iyo dhibta ku tahay. Oo ay kow ka tahay arrimihii dhacay maalintii dhoweyd, dad ehel ah ay kala gaareen dhimasho iyo dhaawac. Baan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ama maamulladan iyo gobolladan inta ay dhibayso ugu baaqaynaa wixii ku habban in qof waliba uu ka qaato meesha uu ka leeyahay. Maanta la isugu yimid caasimadda ama gobolka Nugaal waxgarad tiro badan oo wada danaynayay waxa meesha yaal wixii kaga aadan inay ka qaataan, oo ah wixii dhacay dhammaystirkeed wanaag iyo waxaan dhicin ka hortegiddeed nabadeed. Waxaan leeyahay waxgaradka ama madashaan jooga ama madasha ka dhigan jooga, qof waliba magaca uu ku leeyahay iyo wixii uu ku isman yahay isagoo kaga qaadanaya in loo guntado, gacmaha la ysaga qabsado inaan wax dambe dhicin, wixii horena la dhammaystiro. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay gobolkan dadka jooga, dhibtaasi way dhacday, xagallay ka idmanayd. Nin dhintay soo noolaan maayo, laakiin inaan wax dambe dhicin. Anoo ugu mahad celinaya Allah inaan wax dambe dhicin maalintii hore kadib, kana baryaaya inuu wax dambe naga nabadgeliyo, kuna soo dhowaynayo intii ka qayb qaadatay ama magacyo maamul ama magacyo dhaqaneed iyo odayaasha iyo waxgaradka ku soo dhoweynaya, uguna mahad celinaya waxay qabteen, iyo dadkii shalay xamaasadda iyo isugu geysay xanaaqu qaatay waxgaradka iyo odayaasha iyo maamulladu wixii ay u keeneen inay qaataan, ayaguna ku mahadsan yihiin. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa wixii wanaagihiina oo arrintaasi leedahayna waa inoo hadda iyo bilow, wixii dhibana waa inteedii hore, Allahayna kaga aadiyo. Qof walibana meesha uu ka xusay oo uu kaalinta uu leeyahay ka qaatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahna waxaan leenahay intaa Allahayna kaga nabadgeliyo, bogga dadkana burcada Allaha isu mariyo, faraq istaara mooyaane qalbi istaarana Allahayna kaga ilaaliyo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.